Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Ilaah baa mahad iskale. Maanta waxaan taagannahay godkii Gooja Cadde oo in badan hadalhayntiisu inagu badatay. Wax badan baan ka dhuuntay kaamirada, wax badan baan yidhi guusha Ilaahay guushii weyna siiyey, xaqa hiiliyey, xaqa Ilaah baa u weliya, Rabbi baa xaqa u weliya. Maanta Sool waa xor. Dadkii deganaa waqooyina waxaan leenahay Ilaahay ku xamdiya inta idiin timid, xanaanaysta dalkiinna, iimaansada dadkiinna, iimaansada. Annagu idinma daba joogno. Raggana waxay u dagaalamayeen xornimadooda, waxay u dagaalamayeen dalkooda iyo dadkooda inay mataqaanaa sharaftooda iyo karaamadooda, inay si xora u noolaadaan. Ilaahay subxaana wa tacaala waa gaarsiiyey. Ilaah baa mahad leh, Ilaah baan u mahadnaqaynaa. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin baan leenahay. Wixii naga dhintayna waa shahiid, waxa noo noolla waa shahiid. Idinkana waxaan idin leenahay, ilmaadeeryaal, intaas ha idinku filaato.
Ma og tahay in internetka shirkadda Golis ay kuu keentay uu yahay internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka, iyadoo macaamiisheeda u diyaarisay saddex fiber cable, kaasoo gebi ahaanba meesha ka saaraya in marna aanu kaa go'in internetku? Shirkadda Golis waxa ay diyaar kuula tahay inay kuu geliso gurigaaga, xafiiskaaga iyo meheradahaaga kala duwan. Garaac 181 oo hadda dalbo internet kaa haqabtira baahiyahaaga internet, adduunkana aad kula xidhiirtid mar walba.